أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan halkan ka guda gelaynaa qasiidadii Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci oo Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ku ammaanay, oo qaarna tawasul yahay, qaarna uu yahay sheekha manaaqibtiisii iyo sifaadkiisii, qaarna uu yahay, haddii Alla kuuroon yahay, Alla Ilaah toog subxaanahu wa tacaala. Intaas iskugu jirtaa. Wuxuu yidhi: yaa kawthu acdamu qum lanaa kawthan madad, yaa baanu ashhabu hab lanaa khayran abad. Yaa kawthu, kelimada kawth la yidhaahdo, kaatha wuu gargaara, kawthan gargaarid wey. Qofku markii uu wax adiga guul kuu ah oo sabab kuugu noqdo, qawthaa la yidhaahdaa. Hadduu waddo saxa oo ku tusay waddadii qaaday, waa gargaar. Hadduu jahli kaa saaray oo muxuu ahaa cilmi, saaxadii cilmiga uu kuu gudbiyey, waa gargaar. Hadduu gacanta waxaad uga baahneed kaa siiyey, waa gargaar. Qawth macnihiisu gargaarid wey, waa gargaarkii laftiisii, waa masdar. Qofka in badan sameeya nafci oo ummadda anfacayo aa qawtha la yidhaahdaa. Marka ereygani wuxuu gaaray sheekha ummadda islaamka khayrka oo u qabtay marka la fiiriyo, wuxuu gaaray inuu caan ku noqdo oo qawth haddii la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani in loola jeedo ay tahay. Marka yaa qawthu, yaa qawthu kan gargaarkaahu uu noqonaya ereyga haddii sidaas loo fiiriyo, laakiin yaa mugiithu ay u dhigantaa midka gargaarayo. Acdamu yaa acdamu kan weynow, qum lanaa, qum istaag, lanaa annaga noo istaag darteen, qawthan liajli qawthin gargaar dartiis, madadan liajli madadin kaalmo darteed u istaag. Yaa baano, midka loo ekeysiiyey ama lagu shabahay geedka baanka la yidhaaho. Sheekha laftiisa inuu geed yahay maahan. Baanka waxaa la yidhaahdaa geed carabtu ay aada u isticmaalaan, ashcaar badanaad ku arki doontaan. Curaybal bani waa anagii soo marnay, curaybal bani qalbii mustahamun mustahiimun, sidaasina waxayaan u malaynaa beydkan soo marnay. Markii wax wanaagsan ay tilmaamayaan, gaar ahaan ay ku tilmaamayaan dhirir iyo jileec, waa suurada quruxdeede, yay ereygaas aada u isticmaalaan baanka la yidhaahdo. Yaa baanu, yaa man huwa kalbaani ay u dhigantaa. Marka baanka geedka la yidhaahdo kan lamidka kan u egow. Ashhabu yaa ashhabu midka xooga badanow. Shuhbada waxaa la yidhaahdaa mar waxaa lagu tilmaamaa timaha, marna waxaa lagu tilmaamaa kalarka, marna waxaa lagu tilmaamaa bani aadamka. Haddii uu sifo u noqdo ashhabku waa isim faacil, waa waxa weeye waa afcalu tafdiil. Ashhabku haddii uu midab yahay waxa laga hadlayo waa timaha caddaanka iyo madowgu markay isku darsamaan, ama haddii xayawaan dhogorle uu yahay, dhogortii qaarna uu cad yahay qaarna uu madow yahay, ashhabka la yidhaahdaa. Kan lab, midka dhadigna shahbaa. Haddii ay tahay muxuu ahaa dhacdooyinka dhaca oo kalena, waxaa laga cabiraa axaadiistana ku jirta sanatun shahbaa, waa sano abaar ah oo mujdibaah oo abaari dhacday. Laakiin bani aadamka xaggiisa marka lagu tilmaamayo alqawi wey, marka quwadii uu noqonayaa. Sifaadkii kale hala aadin, madowgiiyo caddaanka midabka isku daran midkii ahaayow iyo haddii Alla kuuroon yahay abaarta ahaayo ha isku dhihin. Dhinacyadaas uma socdo, wuxuu u socdaa dhinaca bani aadamka xaggiisa marka la tilmaamayo, ciidanka iyo waxyaabahaas u badan in ashhabka loo isticmaalo. Ashhabu yaa ashhabu, xayawaanaadka kale xataa markii la tilmaamayo waxaa lagu tilmaamaa midka ugu geesisan xayawaanka oo libaaxa ah. Kani laakiin yaa qawiyu ay u dhigantaa, kan awoodda lahu, quwadii majaaska aheyd weeye. Hablana noo hibeeyuu yihi khayran khayr abadan weligaaba. Yaa muxyiya diini, diinka kan nooleeyayow, axyinaana nooleey. Yaa muctamad, kan la cuskadow, yaa sayidii, midka boqorkaygahu, kunlii waxaad ii ahaataa dahiiran mid ugu kaalmeeya bilmadadi quweyn. Madadka alicaanatu wataqwiyaa la yidhaahdaa.
Marka maadaama dahiirku bimacnaa muciin uu yahay, madadka dambe taqwiyadiiaad ku fasiraysaa, labadaas macnooba leeyahay. Kun lii ii ahaw dahiiran muciinan, mid kaalmeeya, bilmadadi xoojinna iigu kaalmeeya, bitaqwiya. Hadda dahiir ma la dhihi karaa sheikha ii kaalmey horta ma la dhihi karaa? Aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: casaa rabuhu in dallaqakuna an yubadilahu aswaajan khayran minkuna. Aayaddaas, fa ina Allaha huwa mawlaahu, Ilaahay nabiga naasirkiisii u gargaarihiisii weeye, wa Jibriilu, malaga Jibriilihina waa u gargaarihiisii, wa saalixu lmu'miniin, mu'miniinta kuwooda wanaagsanina nabigay u gargaarayaan. Inay gargaarayaal yihiin yaa laga cabiray. Markaas kabacdi maxaa la yidhi? Walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir, malaa'igtu markaa intaas kadibna iyagaa u kaalmaynaya. Malaa'igtiiba waa laga cabiray, malaa'igtuna de ilaah maahan. Marka kaalmahana waa kaalmo majaaza maahane, kaalmaha xaqiiqada Ilaahay keliyaha baxay. Yaa sayida saadaati, sayidyada kan sayidka usii ahow, Cabdalqaadir iyo Cabdalqaadiri, Sheekh Cabdulqaadir Jilaaniyo. Beytkaas sidaas weeye. Yaa muddacii xuba alfariiqi alamjadi wasaalixiina alwliyaai sujadi, litakuuna macahum fi daniyati aw gadi, gani bisukaani alximaa walmachadi wanux bijiiraani nuqaa walxaajiri. Wuxuu yidhi: yaa muddacii, kan sheeganayow, xuba alfariiqi. Sidaas ayaa hadda nusqada ii dhagana tahay, inay soo idaafaysan yihiinna waa suurtagalo. Yaa muddaciya xubilfariiqi, midka faaruqay dadka oo cibaado u go-doona inta meel gooniya tegay. Fariiq bimacna almufaariq, waa faciil oo bimacnaa faacil ah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa fariiqa jamaacadaa la yidhaahdaa badan. Waxaa jira firqa iyo fariiq. Firqa markay dadku yar yihiina la yidhahdaa, fariiqna waxaa la yidhahdaa markay dad badan yihiin oo hal sifo ka dhexayso. Qur-aanka maxaa Ilaahay ka cabiray khalqiga qiyaamaha markii la tago? Laba qaybood, ahlu janno iyo ahlu naar, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Maadaama jannada kuwa gelayaan ay badan yihiin, cadaabka kuwa gelayaan Allah naga koriya ay badan yihiin, firqa lagama cabirin, fariiqa laga cabira. Fariiq iyo firqada, fariiqa a macno dheer markaas, laakiin kanu bimacna almufaariq weeye, shaksi ayaa laga hadlaya. Yaa muddacii, midka sheeganayo, xuba alfariiqi, midka faaruqay dadka jacaylkiisa, alamjadi ee sharafka badan. Sheekhii laftiisii ka hadlaya uu ammaanaya kan sheeganayo, wasaalixiina, kuwa wanaagsan jacaylkooda kan sheeganayo, alawliyaa ee awliyada ah, assujadi ee sujuudsan, waa jamcu saajidin. Litakuuna, si aad u ahaatid, macahum, dadkan saalixiinta oo wanaagsan micigooda, fi daniyati, adduunyada, awqadin amase berri oo qiyaamaha ah. Qani, waxaad ku sawdaysaa buu yidhi, bisukaa oo aad ku gabaydaa, bisukaanilximaa, bimadxi sukaanilximaa, alximaa makaanka la yidhaahdo kuwa degan ammaantooda, walmachadi iyo meesha machad la yidhaahdo. Wa nux, waxaad ku qaylisaa, bijiiraani nuqaa, nuqaa meesha la yidhaahdo, iyo walxaajiri, meesha xaajir la yidhaahdo, kuwii deriska la ahayna ku gabayo. Amaakinta maxbuubka qofka oo aada jeceshahay amaakintiisa ayaa lagu halqabsadaa. Innii anigu uxibuhum, dadka saalixiinta waan jeclahay buu yidhi Sheekh Qaasim Albaraawiya iskale takhmiiske. Innii anigu uxibuhum, saalixiinta waan jeclahay uu yidhi, walastu minhum, laakiin anigu kamid maahi. Xoogaa buu isliidayaa, wuxuu yidhi saalixiinta waan jeclahay laakiin kamid maahi. Jacaylba hadduu mar sheegay uu jecel yahay dadka saalixiinta, almar-u maca man axabba, inuu iyagii kamid yahu la micigooda noqonayo shaki ma lahan. Astashfi, waan ku caafimaad dalbayaa uu yihi, daa'ima dahri, zamankeyga inta uu daa'im yahay, bihim iyaga in Ilaahay igu caafiyo ayaan rajaynayaa buu yiri. Waan ku caafimaad dalbayaa iyaga, mustanjidan xaal aan ahay mid ku gargaar dalbayaa iyaga. Wa bihim iyagaana aluudu ka magangelayaa dhibka dhacaya, likay afuusa, si aan ugu u liibaano oo wa uscada la ii dhureeyo, la ii liibaaniyo qiyaamaha. Hum iyagu dadka aan ka sheekeynaho saalixiintahay, ahlu wuddii, jacaylkayga ehelkiisii weeye. Ahlu waa godan tahay, waa khabarkii humta. Humta waa mubtade, ahluna waa khabarkii.
Haddii kordhig sidaas oo kalea, aniga hadda wuu ii kordhigaa, haddii kordhig uu noqdo, waxay noqonaysaa humta iyo dikruhum in layskaga khabro, acnii ahla wuddiina la yidhaahdo, markaas mafcuulun bificlin maxduufin. Laakiin taqdiirkaas oo dhan waxaa looga kaaftoomaya in mubtadiya khabar laga dhigo, la godo. Hum iyagu dadka saalixiinta ahi ahlu wuddi, maxabadayda ehelkeedii wey. Inii uxibuhum oo hore usoo yiri, tiiyuu kusii xoojinaya. Dikruhum iyaga sheeg sheegidoodu yajluu wuxuu faydaa buu yiri asadaa mirirka, qalbigo wuxuu ka faydaa mirirka uu ka tirtiraa. Jalaha waxaa la yidhaahdaa waxa wax lagu sifeeyo ayaa jalaha la yidhaahdaa. Marka qalbiga markii uu dambaabo miriraa fuula, wasaq, wasaqda raanka la yidhaahdo waa tirtirmaysaa buu yidhi haddii laga sheekeeyo dadka saalixiinta. Cinda dikri saalixiina tanzilu raxma, naxariista Ilaahay ayaa kugu soo degaysa oo maqfiradiisii kamid tahay, dembi dhaafkiisa. Wa bihim iyaga sababkoodana yusaru lagu farax geliyaa oo looga farxiyaa kullu baadin mid baadiye askunay dhammaantii, xaadirin wa xaadirin iyo mid magaalo jooga dhammaantiisba. Cadfun bilaa caadif, xarfu cadafkiyaa ka maqan. Reer miyi iyo reer magaalba iyaga sheegsheegidooda ayaa lagu ay ku farxaan buu yiri. Maxaa ilaha dad saalixiina. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: Ulaaika aladiina maca allahu, ulaaika aladiina ancama Allah, ulaaika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Dadka Ilaahay u nicmeeyey dadka micigooda ahaada, ilaa Ilaahay yiraah subxaana wa tacala: waxasana ulaaika rafiiqan, kuwaasaa wax lala rafiiqo ugu khayr badan. Marka dadka saalixiinta laga sheekeeyo, ambiyadu ugu horeeyaan oo owliyada Ilaahay ay ku xigaan, xamalatu shariica diinta Islaamka dadka xambaarsan ay ku xigaan, waa aad farxaysaa haddaad baadiye joogtay, haddaad magaalo joogtid. Waa runtiis. Wa bihim yunaalu, wa bihim awliyadaas sababkoodaana yunaalu lagu gaaraa buu yihi jamiicu asnaafi lqiraa, martisoorka noocyadiisa dhammaantiis. Wa bihim iyagaa yuqaathu loogu gargaaraa buu yihi almustakiisu, midka gargaar dalbaya, almuctari ee macruufka dalbaya. Muctariga waxaa la yidhahdaa daalibulmacruuf, qofka wax weydiisana waxaa laysiiya leh, iyaga sababkooda loogu gargaaraa buu yidhi. Muctari waa isim faacil, laakiin waxaa isimka mafcuulsihiisoo kale loogu shaqalo muctaraa loo yidhi, duraada dambaa loo munaasabeynaya qaafiyada labada beyt inay isku qaafiyo noqdaan darteed, laakiin waa isim faacil. Marka min tacbiiri ismi lmafcuul muctaraa wa iraadati ismi lfaacil muctari, ay daaliba macruufin. Wa bihim iyagaas oo dadkaa saalixiinta sababkooda yaa yuqarabu lagu soo dhaweeyaahu yihi man na'aa qofkii fogaaday oo watacadara cudurtoobay, laa siyamaa suldaanuhum boqorkoodu kuma jira buu yidhi. Sheekh Abduqaadir Jilaani weeye suldaankuye. Saami duraa, foodaha midkii u sara ka sara maray ah. Saamigu waa qofka murtafica oo meeshaas marka la joogo ugu koreeya meesha la saaran yahay. Duruhuna waxaa la yidhaahdaa buuraha meesha ugu koreysa, fooda koraa. Marka darajooyinka sare ayaa laga cabiraa duraha. Saami duraa, darajooyinka sare ee foodaha laga cabiray midkii uu kor noqday ah, darajooyinka sare gaaray. Xaamil ximaa, seermaha kii ilaalinayay ah. Ammaanu qalbin, qalbi ammaanadiis ah, qalbigaasoo xaadirin digtoonow. Man qad samat asmaa'uhu wa sifaatuhu, man qof weeyuu yiri midkaan ka sheekeynaya weli magacii ma uusan sheegin. Mar suldaanuu leeyahay, mar wuxuu leeyahay saami duraa, mar wuxuu leeyahay xaamil ximaa, ammaanu qalbin xaadirin. Weli magac ma sheegin qofka uu ammaanayo oo awliyada madaxooda uu ku sheegay sheekhu, weli ma uusan cadaynin magaciisa. Man qof weeye kan ammaanaya qad samad ay kor noqotay asmaa'uhu magacyadiisa iyo wa sifaatuhu sifaatkiisuba, oo watacadadad ay tirowday, halka badatay, min gayri cudbin cudmin, weyn la-aan, weyn keyrkeed ayay tirowday buu yidhi daatuhu daatadiisu, fii 40 40 masaakina oo meelood, meelo la askuno ah ayaa lagu arkay buu yidhi sheekh. Karaamaadkay ka mid tahay. Nin baa hadda ka hore wuxuu yidhi, say suurtagal ku tahay in wadaad halkan jooga la yidhaahdo meel kaloo haddana jooga? Nin baa wuxuu ku yidhi, haddaad miraayad soo qaadatid oo miraayadaas aada cirka u jeedisid Qofku hadduusan masalada sharci ahaan u fahmi karin, caqli ahaan in loo qanciyo maahan, xal kale male. Marka wuxuu yihi, maraayad soo qaado, qoraxda cirka bartankiisa taaganna ku aadi, ma u jeedaysaa? Maraayad kale inta qaadata meel kala dhig, haddana qoraxdii ku aadi, waa isla halkii qoraxaha, haddana xaggay ka muuqataa. 11 qoraxood, hadda tan waaba 40, 500oo miraayadood soo dhigo, qoraxdiyaa ka dhex muuqanaysa. Markaad ii sheegtay sababta ay 500-taas oo miraayadood ay halka qorax uga dhex muuqato, aan kuu sheegaah, yiri, sababka oo 40-ka meelood ku tegay. Waa karaamo. Karaamo mar hadday tahay, caqli laguma miisaamo. Aayaatuhu wa aayaatuhu, calaamaadkiisa wilaayaduna waa ay tirowday buu yidhi. Tacadadad, waxaa tirowday oo hal dhaaftay daatuhu. Aayaatuhu wa aayaatuhu, calaamooyinkiisuna waa ay tiroobeen. Aayaadku jamcu aayatin weeye. Aayadda tii qur-aanka aheed maaha, bimacna alcalaama weye, luqadda xaggeeday calaamo ku tahay, tii luqadda aheed oo isticmaalaya sheekhu. Sifaadkaas uu soo sheegay iyo axadkiis uu tilmaamayo, weli magaciisa ma uusan sheegin, waqtigiiyaa la gaara marka uu caddayn lahaa. Wuxuu yidhi: daaka kaasi huwa isagu aljiiliyu, jiil magaalooyinkii la dhihi jiray sheekhii loo nisbeeyey weeye. Anaga hore usoo marnay, jiiliyun hadday tahay nisbatun ilaa jiil weeye, bilaadun mutacadidatun wara'a Qubrustan ayaa la yidhaahdaa jiilka. Waayahay, kaasoo calad ay saro martay buu yidhi simaatuhu, hay-atulkhayrkiisii. Simaadka waxaa la yidhaahdaa dadka ahlulkhayrka hay-adooda. Fowqa thurayaa, ururta korkeeda ayay ka sara martay buu yidhi hay-adiisii khayrku, iyo wasaxaabi, fowqa saxaabi, daruurkii korkiisa, saxaabkii almaadiri ee da-ayey oo roobka di'inayay, saaxiibulmadarka ahaa. Sheekha raximahu llahu tacaala, maadaama uu imaam weyn ahaa, sifaadkiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu watacaala ardada qabuul usoo dhigay. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacala inuu dadka jeclaysiiyey. Xadiidkii saxiixulmuslimka markaad fiirisid, Ilaahay hadduu qof jeclaado, malaga Jibriilahow ogeysiiyaa ou yidhaahdaa: "Waxaan jeclahay hebel, ee fa axibahum, adna jeclaw." Fa yuxibuhum Jibriil, malaga Jibriil ha jeclaanaya. Markaas kabacdiyo malagu wuxuu u naadinayaa oo ogeysiinayaa ahlu samada inay muxuu ahaa ay jeclaadaan. Wuxuu leeyahay: "Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jeclaaday axadka hebel la yidhaahdo, ee adinkuna jeclaada." Markaas iyaguna jeclaanayaan. Markaas kabacdiyaa Ilaahay qabuul dhulka ugu soo dejiyaa ahlu ardada. Qofkii marka laga sheekeeyey magaciisa oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jeclaaday, oo malaga Jibriil uu amray inuu jeclaado, oo malagii malaa'igtii kale oo madaxda u ahay oo ogeysiiyey, hade khayrkiisa iyo wanaagiisu samada kama koreeyo. Mashakay leedahay taasu markaas. Waayahay, waa hal ta'wiil, inta kalena way kasii badan tahay. Sawsan idinkugu margan ereygaas yaan intaas ugu leexday. Watanawarat, waxaa iftiintay buu yihi, anwaaruhu, nuuriyaashiisa, bidaraa'iqa, wadooyin, dariiqooyin ayay ka iftiintay buu yiri. Daraa'iqdu jamcu dariiqin weeye. Addariiqu maslaku daa'ifati min almutasawifa. Mar haddii kitaabkan iyo lagu jiro baabu tasawuf iyo ammaan awliyada Ilaahay iyo dariiq haddii mar la sheego oo aan wax kale lagu darin, waxaa loo wadaa maslaku daa'ifa, dariiqooyinka la yaqaano oo kala nooca oo ahlu xaqa wada ah. Markii la jamciyaa daraa'iq la yidhaahdaa. Marka anwaartiisa ahlu dariiqadoo dhan aa ku intifaacday oo u iftiintay buu leeyahay. Tanawarad, waxaa iftiintay, anwaaruhu, sheekha nuuriyaashiisa, bidaraa'iqa, dariiqooyinayna ay ka iftiintay. Wacalad, waxaase sara martay buu yidhi, dariiqatuhu, dariiqadiisiyaa sara martay. Wa kullu dariiqillaahi xaqan kariimatun, walaakin dariiquljiili aclaa bijamcina. Wuxuu ahayan malana Sheekh Waysulqadiri mise Sheekh Qaasim Albaraawi. Bisiri daqaa'iqa, kuwa qarsoon sirtooda sababkeeda ayaa dariiqadiisu u sara noqotay. Qofka Ilaahay sirtaas siiyaana fahmi karaa. Watabajalat, waxaa weynaatay buu yiri, khulafaauhu, asaga khulafadiisii, biraqaa'iqa dheh, bisababi raqaa'iqa, kuwa jilicsan sababkood, jamcu raqiiqatin ama jamcu raqiiqin. Saaxiibu Baqdaadin weeye sheekhu, Baqdaad meesha la yidhaha saaxiibkeedii.
Wa saaxibu kanzi xaqaa'iqa, xaqiiqooyin kaydkooda saaxibkiisii weeye. Wa kanzida waxay ku cadfantahay Baqdaadka, shicirka dartiisa loo hoos dhiga maahana, waa malaayansarif xaqaa'iqadu facaa'ila. Waayahay, wa daqaa'iqa, wa saaxiba kanzi daqaa'iqa. Daqaa'iq jamcu daqiiqatin weeye, kuwa qarsoon iyo wa raqaa'iqa, kuwa jilicsan kanzigooda saaxibkiisii weeye. Yaa saamiriyi, midka haasaawahaygaah, midka doonaya inuu ugu soo jeediyo sheekha ammaantiisii ama uu rabo inuu uga dhegaysto oo sidaas ugu soo jeedshow, saa ula soco buu yiri. Daqaa'iq iyo raqaa'iq iyo xaqaa'iq iyo waa wada maalayansarif, lakin shicirka dartiisa loo hoos dhigay. Wuxuu leeyahay asraar fara badan oo qofka dariiqada sheikha, waddada sheikha qaadaahay uu helo ayaa sheikha loo nisbeeyaa, sabab ugu noqdaa. Ciddii raacdaahay asraartaasay ku guuleysanaysaa iyo khayrkaas iyo barwaaqadaas. Waxaana ugu weyn inaad naftaada iyo shaydaankaba ka adkaatid oo Ilaahay xaqiisa aada gudid, xaqa bani aadamkana aada gudid. Qofka bani aadamkaahina xaqullaahi iyo xaqu bani aadam mar hadduu guto waa qof liibaanay. Waa midii Ilaahay subxaanahu watacaala xadiisulqudsiga uu ku yidhi: "Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah, faidaa axbabtuhu kun." Xadiidkaas waa ka tilmaamaya fawaa-idda tirada badanoo daacada Ilaahay lagu gaaro subxaanahu wa tacaala. Nuurulquluubi, shiikhu qalbiyaasha nuurkoodii weeye. Wa qudwatun, dayasho weeye, waa lagu daydaa. Wa mushafacun, mid laga shafeeco aqbalay weeye. Siru saraa'iri, kuwa qarsoon sirtoodii weeye. Cumdatun, tiir weeye. Wa murafacun, mid la kor yeelay weeye, darajo sare la gaarsiiyey. Axyaa, wuxuu nooleeyey sheikhu culuma diini, diinta culumteeda. Xubuhu, sheikha jacaylkiisa la jeclaadaahina, yanfacu, wuxuu anfacayaa saaxibulxubiga. Dawdu shariicati, huwa sheikhu dawdu shariicati, shareecada buurteedii weeye. Waayahay, maa lahu xaalousan usugnaanin muzaczicun dheh, mid zaczaca geliya, buur weyn oo wax fuji karahay aysan jirin ayuu sheikhu u yahay buu yihi shareecada xaggeeda dheh. Dawdku Qur-aanka waa kii kusoo arooray, ka dawdi alcadiimi, isagoo weliba sifadii weynanka wato. Waayahay, qawthul anaami, dadka gargaarkoodii weeye. Lada ladiifi, Ilaahaa dhimrinta badan oo ladiifka agtiisa ayuu gargaarkaas helaa. Assaatiri, Allaha ceebaha astura agtiisa. Culammadu ahlu cilmiga ahi oo dadka waaweynihi inta qiyaamaha shafeeco qaada ayay kamid tahay. Ahlulmaxabati, jacaylka ehelkiisii weeye. Qulluhaa qaliiluhaa, keedii yara iyo wajaliiluhaa, keeda weynba dheh. Ahlulmaxaba mar haddaad maqashid, maxabo yar iyo maxabo weynba dadka saalixiinta ahaa looga daydaa, kuwaasuuna sheikhu madax u yahay dheh. Yastanjiduuna, waxay ku gargaar dalbayaan dadku bihi sheekha, maxaa yeelay liannahu sheekhu qiiluhaa qaa'iluhaa, kii ku qowlay weeye istiqaafadaas. Wamuriidii idaa dacaanii bisharqin aw bigarbin aw naazilin baxra daamin fa uqifhu aw kaana fawqa hawaa'in ana sayfu lqadaa likulli khisaami. Liannahu qiiluhaa qaa'iluhaa, midkii ku qowlay weeye gargaarkaas dheh, istiqaafadaas. Maxbuubu xadrati khaaliqii, aniga Ilaahay i abuuray xadradiisa mid la jeclaysiiyey weeye. Wa jamiiluhaa, xadradaas midkeeda qurxoon weeye. Calamu dariiqati, dariiqada calankeedii weeye sheekhu. Ruknuhaa, waa tiirkii dariiqada. Wa kafiiluhaa, midkii kafaalo qaado u qumay weeye. Qayduumuhaa, iyada midkeeda weyn weeye dheh. Qaydaam iyo qayduum labaduba waa jiraan. Aniga qayduumow ii dhigaa dheh, qayduum dheh. Qaydaam haddii la yidhaahdo, qofka muqadamkaaha la yidhaahdaa oo majlis kastoo la yiraahdo la yimaadaba lasoo hormariyo. Qayduum laakiin markii la yidhaahdo dariiqo iyo laga hadlayo, akbaruhum wey, dariiqadaas ehelkeeda kan ugu weyn. Dulfadli, fadli midu maaliga mid u saaxiiba weeye, iyo walmafaakhiri, faanyaalo dheh. Nuurulbasaa'iri, arag hoosaad yaasha nuurkoodii weeye. Basaa'irtu jamcu basiiratin weeye, indhaha qalbiga nuurkoodii weeye. Khayru cabdin, addoonkii ugu fiicnay weeye, ugu khayr badnaa, addoonkaasoo raaxilin u rarta buu yidhi lidariiqi mawlaahu, Ilaahiis wadadiisa dheh. Lidariiqi mawlaahu, lidariiqi naasirihi wey. Biqadci maraaxila, marxalooyin goyntoodna muxuu ahaa ugu rarta. Mabda-uhu, sheikha Bilowgiisu meesha xaaladiisu ay ka bilaabatay, mabda'uhu mabda'u xaalihi, xaalkiisa meeshuu ka bilowday, aakhiru kulli ahli rawaaxila, gaadiid yaalo kuwa ehelkeeda kuwa u mabdau aakhiru kulli ahli rawaaxila, gaadiid yaalo ehelkooda dhammaantood meesha ay ku dhammaadaan weeyuu yidhi. Qolo kasta oo rarata oo gaadiid fuusha oo derajo gaarta meesha ay ku dhammaadaan ayaa sheikha xaalkiisu kasii bilowday buu yiri. Ilaa iyo waxuu sii socdaa meel Ilaahay gaarsiiyey. Amaan aad waxaa dheer weeye dheh. Rawaaxil jamcu raaxilatin wey. Tajiduuna annaasa ka ibili mi'atin laysa fiiha raaxila, xadiidkii soma xasuusataan? Dadku tirabadi inaysan wax ku taraynin qiyaamaha markii iimaanku daciifo. Dad waxaad arkaysaa buu yidhi 100 neef oo geela oo hal la raran karaahay aysan ku jirinin aada moodid. Dadkii boqolaal ay soo imaanaysa, hal qof oo diinka Ilaahay lagu hadlay karaana kuma jiro. Waa dhib weyn aakhiru zamaan. Rawaaxishu marka jamcu raaxilatin weeye. Raaxilada waxaa la yidhahdaa neefka geelaah markii uu yahay saalixun lil asfaari walaxmaal, markaasaa raaxilada la yidhaahdaa, geel oo dhan lama yidhaahdo. Waayahay, baxrulxaqiiqati, xaqiiqada baddeedii weeye. Maa lahu, baxarkaasna uma sugnaanin, min saaxilin, xeeb, xeebba male, bad aan xeeb lahayn ayaa sheikha culumtiisu ay qaabilsan tahay uu yidhi. Shamsulhidaayati, hadu hoos dhigantaha, shamsulhidaayati, hanuunka qoraxdiisii weeye. Ramsu cilmin, cilmi ishaaradiis weeye, cilmigaasoo naadirin yar buu yidhi. Ramsiga waxaa la yidhaahdaa waxaa la isugu farfiiqo ayaa ramsiga la yidhaahdaa, astaan, calaamo. Biquduumihi alaqdaabu qablahu basharat watawaadacat lijamaalihi watacadarat watamajadad watasharafat wataqararat. Intaas Sheekh Qaasim Albaraawiyaa iskale, intaana Sheekh Cabdiraxmaan Zayla Ciyaale. Minhu yanaabiicu lculuumi tafajarad faddaanu kuli mucaanidin wamukaabiri. Basharat wuxuu yihi alaqdaabu, halkaas ka bilow mubtadaha. Alaqdaabu kuwii sayidyaasha ahaa, jamcu qudbin wey. Alqudbu huwa sayid, horaan usoo marnay. Alaqdaabu sayidyaashii yaa basharad bishaaraysay buu yidhi. Qablahu, isaga hortiisa waxay ku bishaareeyeen, biquduumihi, soo gelidiisa dhe. Intuusan dhalanin ayaaba lagu bishaareeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeni doono weli diinka Ilaahay muxuu ahaa nooleeya. Wa tawaadacat, waxaa uu u tawaaducday buu yidhi, lijamaalihi, quruxdiisa, oo watacadarad ku udugsatay, oo watamajadad watasharafad ku sharafowda, labadaas waa isku macnee, oo wataqararad ku sugnaatay. Alaqdaabu, aqdaabtii damiir loo celinayo ayaa afcaashaas oo dhan faacilkoodii yahay. Yanaabiiculculuumi, culumta ilaheeda yaa tafajarad kasoo burqatay buu yidhi, minhu sheikha xaggiisa. Faddaanu, fa huwa sheekhu faddaanu kulli mucaanidin, mid xaqdiida dhammaantiis mid ka celinaya weeye ama joojinaya, iyo wa mukaabirin, mid isla weyn dhammaantiis. Faddaanu kulli mukaabirin. Faddaanka ilaa saddex macne meelahaas ayuu leeyahay dhe. Beerta waa la yidhahdaa faddaanka, oo maqalad Imriulqays waa tii ku jirtay faddaan. Masracada waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dibiga beeraha qoda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qoriga labada dibi markii lagu jiidayo laiskula xiro. Maaragteen weligiin laba dibiyo oo beer qodeysa maadna arag, qoriga laiskula xiro na fadaanka waa la yidhaahdaa. Marka sida qorigaasi uu u jiidayo waxaas dambe ayaa waxaa lagu shabahay sheikha ka hortegidiisa iyo ujiidistiisa qofkaas mucaanidka ah oo xaqdiidka. Mucaanidka waxaa la yidhahdaa qofka xaqa diidan isagoo og waxaan inay xaq yihiin aa mucaanid la yidhaha, xaqdiid aa lagu magacaabaa. Waayahay, marka kii mancinayay weeye fadaanka oo ka mancinayay cinaadkaas uu ku jiro ayuu ka mancinayaa. Qofkii sheikha la kulmaahay qof wuxuu noqon jiray khayr badan. Nasaarada inta nabiga inta sheikha u yimaadaan ayay soo islaami jireen. Yuhuuddu sidoo kale waa soo islaami jireen. Kuwa faasiqiinta sida tuugada iyo waxa lamidkaana wax badanaa iska bedeli jiray. Marka taariikhda sheikha laga sheekeeyo, inta muslimiina oo wax ka khaldanaayeen oo wax u saxay ama juhalada ahayo uu cilmi baray waxaa ka badnaa inta gaaladaah sababkiisa kusoo islaamtay taariikhdiisa marka dib loo akriyo.
Marka mucaanidka iyo mukaabirku markay sheikha u yimaadaan, cinaadka iyo kibirkaaba ka bixi jirayba. Macnaha uu sheikhu ka hadlaana sidaas wey. Fadaanka marka macna ahaan markii la yidhaahdo, intaasoo dhan macnaha ugu munaasabeysan waa midaas jiidista qofka mucaanidka uu kusoo jiidayo xaqii xaggiisa iyo mukaabirka. Waayahay, huwa naa'ibu lmukhtaari afdalu man sara waburaaquhu fi leylati lisraa raakibuhu nabiyu bidaka faaqa munawara huwa waarithun lijadihi khayri lwaraa bilbaatini saafi wa xusni daahiri. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Sheekh Qaasim Albaraawi, huwa sheekhu naa'ibu lmukhtaari, rasuulkii la doortay sala allahu alayhi wasalam mid naa'ibka ah weeye. Alculamaau warathatu lambiyaa. Rasuulku huwa isagu afdalu man, qofkii ugu fadli badan weeye rasuulku. Markaan dhinacii nabiga, maadaama uu nabiga soo hadal qaaday, waa inuu xoogaa sii tilmaamaa. Sheekha maxabada uu nabiga u qabo sala allahu alay wasalam yaa waxay keenaysaa mawduucu ku jiro dhan inta ka baxo inuu mawduuc kala galo. Awel Sheekh Cabdiqaadir Jilaani uu ammaanayay, marba hadduu nabiga soo hadal qaaday waa inuu xoogaa sii tilmaama. Sidaasaa caada u ah, meelo badanna waa kusoo marnay, kuwa kalena waa naga dambeeya. Wuxuu yidhi afdalu man huwa sheekhu, waxaan leey huwa nabigu afdalu man, axadkii ugu fadli badnaay wey, kaasoo saraa dheelmada wax guureeya Nabi Maxamed ugu fadli badnaa dheh. Wa buraaquhu, daabadiisi buraaqada aheedna rasuulka sala allahu alayhi wasalam fii leylati lisraa'i, dheelminta hameenkeedii dhexdeeday ahaatay. Raakibuhu, buraaqadaas kan saaranina annabiyu nabigu ahaa sala allahu alayhi wasalam. Bidaaka israhaasuuna faaqa nabigu uga sara maray ambiyadii kale, oo waxyaabahu dheeraayay taasi ka mid tahay. Munawaran xaal uu yahay mid la nuuriyey rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam, kaana wajhahu qidcatu qamarin uu yidhi ninkii la dhihi jiray Kacab binu Malik. Waxaad moodaa yiri Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam markuu faraxsan yahay wejigiisa waxaad moodaa inuu yahay qeyb dayaxa kamid 14aadka ah lasoo gooyey. Munawaran sala allahu alayhi wasalam. Markana mawduuciisii u laabtay. Huwa Sheekh Cabdiqaadir Jilaani waarithun mid dhaxlay weeye lijadihi awowgiis, khayril waraa, khalqigana ugu khayrka badnay awowgiis. Bilbaadini, baadinkiibuu ku dhaxlay, assaafi ee saafiga ahay, iyo wa xusni daahiri, daahirka wanaagiisa dheh, shareecada daahirkeeda uu tixgelinayo. Xusnu daahirka waxaa la yihahdaa markuu qofku shareecada daahirkeeda tixgeliyo, markaasa haddana Ilahay wuxuu siinayaa subxaanahu watacaala qalbi saafi ah, daahiran wa baadinan uu qofkaasi marka saliim ku yahay. Sidaasuu marka nabiga ku dhaxlay sala allahu alayhi wasalam. Qofaan shareecada daahirkeedii tixgelin Nabi Maxamed ma dhaxlin. Qofaan qalbigiisu saafi ka ahayn calowga qalbiga oo kibirka iyo isla weynida iyo xasadka iyo xiqdiga iyo shaydaannimada waxaasoo dhan qalbigiisa aysan ka fayoobayna, nabigu raacay lama dhihi karo. Macnaha meesha ku jirahay saas weeye. Huwa waarithun lijadihi, awowgiisuu raacay. Hadda ka horna waa soo marnaan u malaynaya. Sheekha nabigu ku abtirsadaa sala allahu alay wasalam min jihati alab wa min jihati alum. Xasaniyu labi, xusayniyu lummi aa la yidhaahdaa. Aabihiisna wuxuu ku abtirsadaa Sayid Xasan bin Cali bin Abi Taalib oo Faatima bintu Rasuulillahi dhashay sala allahu alay wasalam. Dhinaca hooyadiisna wuxuu ku abtirsadaa Sayid Xuseen bin Cali bin Abi Taalib. Markaasa nuurulkiraami, kuwa wanaagsan nuurkoodii weeye sheekhu. Wa taajuhum, wugaas waa kordhigan yahay. Wa taajuhum, taajulkiraami, taajkii ay madaxa saaranayeen kuwa wanaagsani weeye. Wugaas aniga ii hoos dhigaa, laakiin kordhigaa laga rabaa, waa in la kordhigaa. Wa taajuhum waa xarfulcadaf. Wa wiraahuhum, dhaxalkoodii weeye. Wiraadka waxaa la yidhahdaa wax xoolaha la dhaxlo ama muxuu ahaa wixii kaloo qofka laga dhaxlaa wiraadka la yidhaahdaa. Waa dhaxalkoodii laftiisii dheh. Wamalaadu kulli lmuslimiina, muslimiinta dhammaantood makaanu magangalkoodii weeye. Athaathuhum athaathu lmuslimiina, muslimiinta alaabtoodii weeye. Hum axsanu athaathan wa ri'yan. Athaathka waxaa la yidhaahdaa almataacu walmaal, sida aayadda saas loogu fasiray iyo halkaana labadiiba ku fasiran tahay dheh. Bihi sheikha sababkiisa yay yahracuuna u degdegayaan buu yidhi, dukuuruhum raggoodii iyo wa inaahuhum dumarkoodiiba. Kiraamka dadka saalixiinta ilaa ragga dumarba waa leeyihiin. Kaythul waraa, khalqiga madarkoodii weeye. Wa muqiithuhum, kii u gargaarayay weeye. Wa qiyaahuhum, gargaarkoodii weeye. Kahfu daciifi, marka midka tabarta daran makaanu magangelkiisii weeye. Alkahfu huwa almalja. Maca alcadiimi, kii waayey Alqaasiri ee gaabiyey oo kasoo gaabiyey xaqii inuu guto, micigiisa xaal uu yahay daciifku, kan cadiimkaa oo wax u gargaaro waaye ama wax ku filan waaye, iyo midka gabood falay iyo midka tabar daran, dhammaantoodba malja uu yahay. Waa tanaan sifadaan tilmaamayna lafteedii uu sheekhu isticmaalay. Xasaniyu aslin huwa sheekhu xasaniyu aslin, asalkiisa mid Sayid Xasan loo nisbeeyey waa dhinaca aabaha. Bal Sayid Xasan keliya maahane, xuseyniyun haddana xuseyniyul asli weeye. Sayid Xuseenna waa loo nisbeeyey. Kii hore waa dhinaca aabaha, kan dambena waa dhinaca hooyada. Waa ko. Qunyatun huwa sheekhu qunyatun waa kayd, kayd weeye. Waa mawaahibu, hibayaalo weeye. Mawaahib, mawaahibtaasoo caliyatun saraysa, mawaahibtaasoo lilmu'miniina mu'miniinta usugnaatay, kii aan mumin hawlas wax ku lahayn. Waayahay. Munyatun dalab yaa lii aniga ii sugnaaday buu yidhi. Almunyatu hiya albuqya. Munyatun dalabaa lii aniga ii sugnaaday, minhu shiiqa xaggiisa uu iiga sugnaaday, fiihi dhexdiisa uu iigu sugnaaday, ileyhi xaggiisa uu iigu sugnaaday, canhu xaggiisana waa iiga sugnaaday. Tacbiirkaas weligiin ma keeni kartaan haddaad isku daydaan? Meeqa xarfuljar oo isticmaala, hal macnoona ula jeedaa. Farcun huwa sheekhu farcun waa farac, faracaasoo namadhu ay dhalisay buu yidhi dawxatun geed weyn, taasoo nabawiyatun Nabi Maxamed loo nisbeeyey. Waa geed weyn oo nabinimo ah qofka dhashay weeye. Soo ma anaan dhihin nabiga farciisii wey sala allahu alayh wasalam? Tiyuu kusii adkaynayaa. Taajulmashaayikhi, sheekhyaasha taajkoodii wey, madaxa ay saaranayeen. Nuuru badrin, dayax 14aad ah iftiinkiisii weeye, badrigaasoo baahirin qariyey xidigaha kale, iftiinkii ku qashishay mashaaikhdii la joogto ku zaman aheed oo dhan. Qad qamara alqamaru, maxaa la dhihi jira, daw alkawaakibi, dayixii wuxuu qariyey xidigaha cirka kula yaalla iftiinkoodii. Haddii dayaxu dhaco, iftiinkoodii iska soo baxa. Markuu dhex joogo isaga unbaa iftiimaya, intii kale waxay noqonayaan wax iftiinkoodu yar yahay. Marka wuxuu leeyahy mashaa'ikhda uu ku zamanka ahaa markuu sheikhu dhex joogay, kaanahu qamarun qad qamara daw alkawaakibi. Macnaha uu isticmaalaya sidaasa, baahirka haalibun weeye ama haamirun midaad ku fasirtidba. Maa fi jamiici alawliyaa min shibhihi, fiqhu lfaqiihi jamiicuhu min fiqhihi, maa yabluqu lmudaaxu gaayata kunhihi, tanshaqu nuuru hidaayatin can wajhihi kashamsi tamxu dulmata dayaajiri dhe. Wuxuu yidhi maa min shibhihi, maa min shabiihin, mid asaga u egi, fii jamiici alawliyaai mausan ahaanin buu yihi awliyada dhammaantood dhexdooda dheh. Wasiida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mifar. Masderkaasi inuusan uusan ku macrifoobaynin weeye mudaafu ilahigiisa. Faciil ayaa lagu fasirayaa. Maa min shabiihin, mid shabahaahi sheekha, fii jamiici alawliyaai mausan ahaan. Fiqhulfaqiihi, midka faqiiha kasmihiisu, jamiicuhu fiqhigaas dhammaantiis, min fiqhihi sheekha fiqhigiisa xaggiisa ka ahaaday. Waayahay. Maa yabluqu ma gaaraya buu yidhi almuddaaxu kuwa ammaanaahay, jamcu maadixin wey. Almuddaaxu kuwa ammaanaahay ma gaarayaan gaayata kunhihi, xaqiiqadiisa yoolkeeda. Si kastoo ay u tilmaamaan waxyaalaha tilmaantoodu noqonaysaa. Gaayata kunhihi, xaqiiqadiisa gaayadeeda ma gaarayaan. Tanshaqu way kasoo dilaacaysaa buu yidhi nuuru hidaayatin, hanuunka nuurkiisii ayaa waxay kasoo baxaysaa can wajhihi, sheikha wejigiisa xaggiisa, ka shamsi xaal uu yahay qorax oo kale, tamxuu xaalay tirayso qoraxdu dulmata dayaajiri, habeenada mugdiga mugdigooda markay soo baxdo. Jamcu dayjuurin wey, addayjuura alleylatu lmudlima. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.